Gablan maahiyo Soomaaliyan ka dhashay. Nin jilacsan maahiyo inaan ooyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan la hadlo, inaan ooyo. Ooyintii waa iga soo dhammaatay. Nin intaasoo sano sariir saarnaay ee aabihiis lagu hordilay, ee walaalkiis lagu hordilay, ooyin kalantada u dhiman inay jirto umaleemaayo.
Iimaanqabka iyo dadnimadu waa cajaa'ib iyo shay weyn. Wiilkan Soomaaliyeed ee naafada ah dhabarka ayuu ka jabay, lafihii simaha ku jira dhan waa laga bixiyey, qaarka dambe dhan ayuu naafa ka yahay muddo 7 sano ah. Weliba xilligaas wuxuu ahaa askari qaran oo ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan xoogga.
Dhabarkan bashka yiri, askari xoogga dalka Soomaaliyeed ahay, dhabarka saasaa ugu jabay. Qasnadii aan watay aan meel kula dhacay marshabiyoodiga, dhabarkaa bashiga yiri. Madaxa waa kan, aniga waa ujeedaa, waa dhaawacan yahay madaxayga, waa igu korgadoontay, waa igu rafatay.
Isla wiilkan wuxuu diidan yahay in lambarkiisa halkan loogu qoro oo lacaga loo aruuriyo. Wuxuu ii sheegay aabbihii isagoo naafo ah oo u jeedo fiirinayo in lagu hordilay, waxna uusan u qaban karin, waxna uusan ka gelin.
Aabbahay waa laygu kor dilay asigane, anaa u jeedo weliba, adigoo dhaqaaqi karin oo xataa aan fadhiisan karin, waa dareemi kartaa aabbaha haddana hortaada in lagu dilo oo haddana aad u jeeda adiga waxna aad u qaban karin.
Walaalkii u soo haray ee weynaa ee cidda markaa u shaqaynayana inay nin murmeen oo dhuunta midi laga geliyey, isagana la dilay.
Haddii uu ka tabarroonaaday, ninka wuu qaraacay, wuu ka soo tegey. Ninka tooriyo kasoo daba qaatay, kama soo harin. Ninkaan markuu ka daba yimid, caasiga fura dega wuu magay. Markuu sii degaana halkaas halbowlaha uu toori ugu dhiftay, xididkaas halbowlaha go'aa la yidhi. Istaala la geeyey, markii la geeyeyba naf kuma jirin, wuu dhintay.
Anigii asigaba waxaa codsanaynaa muuqaalkan in la gaarsiiyo Asad Xaajiyow iyo weliba dhalinyaro halkan uu ka xusay hal sabab darteed.
Kulleyba Asad waa jeclaalahay inaan arko, laakiin ma ii suurtagelin, mana arki karo, maan raadi karo. Hadda nin gaari lana maahay. Ani hadda gaariga aan maanta ku socdo waa sax, maanta gaariga ku socdaa, gaariga aan ku socdo ninaan ka soo tuuro.
Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa oo aan mas'uuliyad marka lagaaga saarayaa, marka hore ha loo sheergariya Asad Xaajiyow, marka labaadna dadka Soomaalida ha la gaarsiiyo iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Waa codsi. Inta badan muuqaalada waan soo gelinaa, laakiin codsi ma sameyno. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkana waa muuqaal kale oo aad ku daawan doontaan Qisa Podcast, waana qiso aad u xanuun badan oo qalbitaabada. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay, waa maxay qisadaadu?
Waa dhowaa walaalkay Cabdicasiis.
Magacaaga oo dhammaystiran?
Magacayga dhammaystiran waxaa waa Cali Xuseen Sheekh Maxamed.
Cali, waxaad soo codsatay inaad marti noogu noqoto barnaamijkeena Qiso.
Si fiican, anaa soo codsada taas.
Waayahay, qisadaada maxay ku saabsan tahay?
Wallaahi qisadeyda way fara badan tahay. Aniga waxaan dhaawacmay 2018 yaan shil galay, lafta dhabarkaan ka jabay. Marka nolosheydii waa 2018 marka lafta dhabar ka jabay, heer waxaan soo maray maalin aanan fadhiisan karin oo raashinkii afka laga gelgelihayo. Hadda maanta waa ka fiicana, waa anigaan fadhiyo oo sida hore waa ka fiicanahay. Nolosheydii shilkaas aan galay aa saameyn badan igu yeeshay. Waxay shilkaas aan la tacaalaba anoo iska wareersan, haddana aabbahay ahi jiray. Aabbahay asoo ihaayo, Alla u naxariisto, aabbahay waa laygu kor dilay asigane, anoo u jeedo weliba, adigoo dhaqaaqi karin oo xataa aan fadhiisan karin, waa dareemi kartaa aabbaha haddana hortaada in lagu dilo oo haddana aad u jeeda adiga waxna aad u qaban karin, misna adiga aadan soo fadhiisan karin. Aabbahay Alla u naxariisto asna horteyda lagu dilay, meeshaasoo ku dhintay. Walaalkay haddana ihi jiray, walaalkay caasiley asna biyo u ahay. Asigana waa iga tegey. Caasi biyo ka shaqeeyahay, mid caasiley israaceen ay is shaqeeyahayeen, mid caasiley asaa isdagaaleen, tooriyo asna halbowlaa ugu dhiftay oo asigana wuu dhintay. Xanuun badanaan soo maray waagaas. Intii ka dambeysay haddana mid walaalkaya aniga hayay.
Maya, inta waxaan rabaa inaan ogaado adiga markaaga hore maxay ahayd?
Aniga markii hore qof iska dhalinyaro ah oo iska shaqaysta ama magaalada iska shaqaysto oo kolley askari migration ka tirsan, militaryna ahaan ahay.
Askari shaqaysta ahayd.
Askari shaqaysta aniga.
Dhibaatadan dhabarkaa gaartay say ku gaartay?
Niyahow, dhibaatada dhabarka gaartay shil mooto bajaaji ahayd. Shil mooto bajaaji ahayd, anoo waddada guryaha ayaa mooto bajaaji ugu dhacday, dhabarkan bash ka iri. Askari xoogga dalka Soomaaliyeed ahay, dhabarka saasaa ugu jabay. Qasnadii aan watay aan meel kula dhacay marshabiyoodiga, Dhabarkaa bashiga yiri, madaxa waa kan, aniga waa ujeedaa, waa dhaawacan yahay madaxayga, waa igu korgadoontay, waa ugu rafatay, waa ugaal beelay. Adi muddo waxaan ugaal la'aan ahay 2 bilood si lee sheegay, kadib ugaal soo yeeshay. Marka waa kaa.
Mooto bajaajtaa kugu dhacday?
Mooto bajaajaa ugu dhacday.
Mar kale kugu sii dhacday?
Mar labaad igu dhacday, mar saddexaad iga daba timid, waa igu gadoontay.
Oh. Markaas askari qora watoo labisanaya, boosh xiran?
Qore iyo boosha xirana ahay. Marka dhibkaas saas ugu soo gaaray. Wixii ka dambeeyey waa qof dhulyaana iska noqdo oo sariirtaa saaran. Haddana qof dhallinyaro ah oo dhibkaas gaaray oo hooyadiis aan nooleyn, waa dareemi kartaa dhaawaca markuu kusoo gaaro. Hooyada iyo aabbaha labadaba way ku anfacayaan, laakiin markii aad dhibana taho, meel aad taallo, waxaa muhiim ah hooyadii waa qofka ku gedi lahay, waa qofka kaa nexlahay, waa qof shaqaas ku wardiya. Aabe wuu muhiim asigana, laakiin asiga wuxuu soo dhicihaa noloshaadii iyo waxaad ku maareyn lahaa inuu soo dhici ku qasban yahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay qofku gediso oo hooyaa inay kula joogto. Aniga hooyadii ma nooleyn, anoo yaray dhimatay, Alla u naxariisto. Aabbahay ahaayey, aabbahay waxba igama hadlayn, wuu ugu dadaalayay. Laakiin qof un kulley biilka soo dhacaayo magaaladaas aadayo u ahay. Aniga jirkeygaa sida ku go'ay, wax la yidhaha boogsayra ay galay, jirkeyga aad u go'naa jiray, waa ku dhibtooday. Wax walba aan ku dhibtoodaba sidii anoo ah aabihii haddana asiga yahay horteyda haddana lagu dilay. Alla u naxariisto. Waa u jeeda markii aabbahay la dilayay, waxba iima uusan jirin, nin kici kara ma ahayn, nin aabihiis wax u tari kara ma ahayn, nin xanuunka aniga markii u dhacay oo kula soo wadaagay xanuunkaas uu ahay. Waana xanuun hadda qof walba oo islaam uu dareemi karo. Ani qof bini'aadan wax kamaana samayn, qof bini'aadan dhib uma geysan, qadar Alle u dhacday, waa ku qanacsanahay. Ilaa haddirtaan waxaan ku noolahaa waxay tahay inay qadar Alle ugu dhacday. Aabbahay shalay wuxuu dhihi jiray, "Cali ma noolaanayo, Cali ma noolaanayo." Maanta anigaa nool. Maanta wallahi inaan been ku sheegin, agoonta aabbahay oo ka tegey, ilmo yaryar oo aabbahay lahay agoon ah, agoonta aabbahay uga tegey iyo agoonta uu walaalkay ka tegey, anigoo bareles oo saan ah maanta aniga mas'uul ah, asaa xaqooda inta u qaybiyaan, xaqooda meel kala saaraa. Marka adduunyaha noocaas ah, sababtoo marka la leeyahay Ilaahay xayi dila xaraar noolee waayo, been ma ahan. Waayo ani aabbahay shalay markuu dhahay Cali noolaa maayo, maanta waa kan anigoo bareles ah, saxaradeedii kaadidii aan kala ogeyn, sayri jiifo, aan yacni ilmihii aabahayna mas'uul aniga maanta ka ahay, kuwa walaalkayna mas'uul ka ah. Waana ku qanacsana qadaraa igu dhacday. Aniga marka hore dhaawacaas gaaray waxaa lagu yidhi caafimaad dibaddaa u baahan taha. Dibaddii waa raadiyey, si walbaan u raadiyey, waa awoodi waayey. Yacni waa sax, ma raba inaan eedeeyo, mana raba inaan cambaareeyo. Tol iyo qaraabo waa leeyahay, tolkii qaraabadii wax ii raadsi waa iri, xildhibaanaan leh waa hortegey, cid wax ii qabatay oo aniga wax iigu gargaartay ama tiray niyahow ninkan waa mudan yahay bal aan u dhaaqno ma jirto. Marna hadduu tiirki kaa go'o waa ku dhammaatay.
Cali, nin iimaan badanaa tahay. Waxaa igu tiri aniga lambarna meeshaan laygu qori maayo, dadkuna lacag ii aruuri maayaan.
Ma lee aruuriyayo.
Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo duruufta aan la noolahay iyo qisada nolosheyda.
Waa sax, anaa ku dhahay lambarkiiga lagu qori maayo, waayo aniga yacni in dadkii haddeen maahi nin waayey wuxuu cuno waaye ma ah. Runtii la sheegaa la rabaa. Aniga cuno waa helaa, biilkii waa iisoo dhacayaa, waa ladana, waan dhaqanaa. Kaliya aniga waxaa iga maqan caafimaad dibadda. Caafimaadka dibadda markaa u baahan tahane waa horta kow, waa horta nin aan tol lahayn ma jiriyo, nin aan xildhibaan lahaynna ma jiriyo. Runta la sheegaa la rabaa. Aniga xildhibaanaan leeyahay, jananaan leeyahay. Haddii aniga ma rabo inaan qabiil ka hadlo, laakiin haddii qabiil la yidhaahdo, qabiilada ugu madaxa sarreysaan ka soo jeedaa, haddana waxba iima taraan. Haddii adiga aad qabiil leedahay, qabiilkaagana wax ku qaban waayan, haddii inaad iska aamusto dantaa kugu kalifayso. Aniga hooyo iima noolo, aabe iima noolo. Ma raba inaan tuugsado, inaan dadka silad u dhigto wax halaysay walaalo aan idhaahno ma rabo, oo waxaa ii diidaa xishoodkaa ii diidaa. Sariirteyda inaan saarnaadana ma rabo. Habeen kasta sariirtaas markaan seexaa waa soo hadlaa. Maxaan iskula hadlaa? Aniga ma baahni, baahi ma hayso, laakiin noloshaan maa noloshaada ku dhamaysanaya. Waa ku qanacsanaa haddaa ku dhamaysto, waa ku qanacsanaa, waa qadar Ilaahay. Qadarta Ilaahay inaan ku qanacdana wax wanaagsan waa.
Laakiin ugu yaraan inaad dhaqdhaqaaq samaysartaa.
Inaan dhaqaaq sameeyaan rabaa oo aan helo inaan yani caafimaad helo, inaan lugay dib u helo.
Adan ku fahmay.
Aniga ma iraaho hadda Cabdicasiis horta runta ka hadla, ma iraaho Ilaahayow caafimaad isii, kuma duceysto. Walaa shanta salaadood dukadaa, maanta bisanaa door dukan, waxaan u dukanne cafaayadan xirana, yacni kaadida saxaradii ma ogi. Laakiin guriga markaan joogo waa iska macbilayaa. Markaan cafaayadda xiranahay waxaan ku qasbanahay salaad ma iska dukan kartid, ilaa nijaasaa ku jirtaa, kaadadaadi ma ceshan kartid. Guriga marka lageeyo cafaayadaas laga furo, laga dhaqdhaqo, kadib aan saa ismacbila jiray, ismacbilaan guriga ku dukadaa. Markaan salaad dukado Ilaahay waxaan ka baryaa, ma iraaho Ilaahayow dad dibadda ii qaado ama caafimaad isii, ma iraaho.
Ilaahay waxaa iga dabacsantaa adaa yaqaan, saan adaa iga dhigay, qadarteedaan ku noqday. Yani waxaan qadar Ilaahay ma sida laguna karaa, qadarteedaan ku noqday. Ilaahayow, hadday dan igu jirto inaan sidaan sii ahaadana, wax dan igu jirto Ilaahay baa uma yaqaan, soo maha? Ilaahu adaan kuu deestay. Hadday caafimaadkii aad meel ku ogtana, Ilaahu ildoona idhaaha. Taasaan Ilahay ku baryaa. Ee ma idhaahda Ilaahayow dad i qaado ama dad wax isii, Ilaahu isahal, wallahi marna ma idhaaho. Ilaahu lugahayga soo celi marna ma idhaaho. Waxaan u dhehayn waxaa laga yaabaa lugahaas iyo dareenkaas iga maqan in kheyrkayba uu ku jiro dhibka weyn laygaga celiyahay. Saa Ilaahay wax walbaa saa og. Dhibaato ka weyn oo aniga aan geysan lahay ama dembiyad aan geysan lahay ama dhibka weyn oo ugu dhici lahay, inuu saan Ilaahay badbaadi ii biday oo badbaadi ii ahayd baa laga yaabaa. Anugu marka taasaan ku qanacsanahay.
Waayahay, waxaa ii sheegtay aabba geeridiisa kadib walaalkaa in la dilay.
Si fiican.
See loo dilay walaalkaa?
Walaalkay waxaa loo dilay caasi BL oo watay. Dad baabuureyna waa taqaanaa oo BL ka shaqeeya. BL ku waa dhib badan, waa taqaanaa. Nin bay isdagaaleen baabuureey, ninkii ay isfeereen, ninkii uu ka tabar roonaaday. Haddii uu ka tabar roonaaday, ninkii uu qaraacay, wuu ka soo tegey. Ninka tuuriyo ka soo daba qaatay, kama soo harin. Ninkaan markuu ka daba yimid, caasiga fura deg uu magay. Markuu sii degayana halkaas halbowlaha uu toorri ugu dhiftay, xididkaasaana halbowlahan go'aa la yidhi. Istaala la geeyey. Markii la geeyeyba naf kuma jirin, wuu dhintay. Marka walaalkaas saasa lagu dilay. Marka waa kaa.
Waayahay, hadda nolosha maxaa qorshaa, maxaa damaca kugu jiro?
Aniga damaca ugu jiro wuxuu yahay inaan dadna wax weydiin. Yacni dadki waa dad Soomaaliyeed, isla weyn iga maahan, laakiin nolosha marmar waxay ku tirahdaa quuso. Nin quustay inuu asiga wax qabsaday ay ka go'an tahay aan ahay. Noloshayda haddaan waxaa ii maaraysan. Markaan kuu imaanayay kaliya waxaan rabay inaan page-kaaga, maadaama page weyn uu yahay, nin bini'aadana ee ummadda u gargaara aad tahay, kaliya page-kaaga inaan dadka wanaagsan ay ku xiran yihiin, inaan page-kaaga ka soo muuqdo, kadib YouTube ama TikTok aan furto, dadkaas aan soo dhex galo, aniga aan shaqaysto, aniga aan wax istaro. La'annahu cid wax ay taraysaan waaye. Haddayna hooyadaa noolayn, aabbahaa noolayn, walaalahaan in waxba ay gacanta ku haysan, ee adigiyo naafaha walaalaha adigiiba aad ugu ron tahay. Yacni ma ahan inaad xumaato oo Ilaahay baa u qadara ayagana inays waxba helin.
YouTube hadda maku samaysan yahay?
Iyo ma samaysno, laakiin markaan meeshaas ka soo muuqato kadib ama furto, waxaan kugu midaabay ahayd ama meeshaas saameyn ka heshaa, kadibna aad furtaa. Hamigaas ugu jiro in aniga shaqaysto, YouTube aan ka shaqaysto ama TikTok waxay noqotaba, media aan soo galo, anigoo saan aan shaqaysto, laygu caawiyo, Cabdicasiis iyo dadkiisi garab siiyaan, laygugu soo kaco. Haddaan subsadana aan kula soo xiriiri doono.
Dhib malaha. Waraysi labaad iskugu imaanaynaa.
Insha Allah.
Marka dadka aan reactionkooda fiirino, commentiga kusoo qoraayaan, ha samaysto, waa garab istaagaynaa iyo haddii kaleba aragtisan ku fiirinaynaa.
Si fiican. Si fiican.
YouTube-yada yaa role model ku ah oo aad daawataa?
Wallaahi role model aniga hadda nin aan aad ugu xiranahay, adiga horta Cabdicasiis waa kugu xiranahay, nin gargaaro ummaddaas islaamka u gargaaro, dad dhibaataysan u gargaaro, dad kala lumay oo kala wareeray isu raadsho aad tahay. Horta runaantii si qaas aan kuu taageeraa.
Maasantahay.
Adiga role model kuma naqan karo, sababtoo nin iga sarreeyaa tahay. Ninka hadduu kaa sarreeyo noocaasane ma u naqan kartid inaad ku daysato.
Isku mid aan
Maya, inaad ku daysato ma sahlan.
Kala sarreyn ma jirto.
Maya.
Dadka waa siman yihiin.
Waa siman yihiin, waa la ogyahay, laakiin nin lagu daysan kara maahid oo nin maskaxdiisa furantaa taa Allah ku furo. Ninka labaad ee ku darsadaasna waa nin qaali ah, asigana asna ma gaari karo. Ani nin iska liitaan oo xaafadda isaga jiro, nin oo maahi hadda nin weyn mana qolasaan is leeyahay, waa saa aniga is leeyahay waaye. Nin la yidhaha Asad Xaajiyo, asigana oo aan ku xiranahay oo aad asna u daawado, yacni idhiira geliyey, igu kalifa inaan guriga ka soo baxo.
Maasha Allah, nin fiican.
Yacni dadka aan is leeyahay waa ku dhawaa kartaa, marka aan is leeyahay dadka aan daawado oo aan is leeyahay waa dad aad daba socon karto, waa laba dadkaas adigaa ka mid ah. Marka waa kaa.
Ma isku dayda Asxaaji inaad la kulanto?
Wallaahi saaxiibow, ma isku dayno. Qofka lama eedeeya, hadda meel aan kala xiriiraa ma aqaan. Nin xaafadda isaga jira ee haddana paralysis, dadkii lixaadoodii qabay aa inta soo dhigaysa asadaan rabaa layla kulansiiyaan dhehaysaa, xisaab baan leeyahay. Asadna Soomaali maahan, Asad waa shakhsi, waa hal qof. Soomaali oo dhan ma wada qanci kariyo, mana kala gaari kariyo. Waa jeclaan lahaa Asad inaan arko, waa jeclaan lahaa inaan la kulmo, waa jeclaan lahaa inuu haddii janna laga furayo gacantiisa lagugu furo, laakiin nin dhibkaas baahidaas qabaan ahay. Ma ogi hadduu adiga kugu xiran uu arki doono, laakiin inaan nasiibkaas leeyahay u malaymaayo. Kolleyba Asad waa jeclaan lahay inaan arko, laakiin ma ii suurtagelin, mana arki karo, maan raadi karo. Hadda nin gaari lana maahay. Ani hadda gaariga aan maanta ku socdo waa sax, maanta gaariga ku socdaa, gaariga aan ku socdo ninaan ka soo tuugo.
Maya, waxaan sameynaynaa Asad Xaajiyo, aniga hadda maanta lambarkiisaan haya waa ku geynaan ku dhahayo.
Sax.
Laakiin waxaan sameynaynaa tiimaa jiro Asad nooga dhow uu kamid yahay Maxamed Cali Saciid Champion, uu kamid yahay Losey, uu kamid yahay Bilaal Bulshaawi.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Tiimka noocaas oo kale kaloosay yihiin.
Si fiican.
Kuwaasna hadduu muuqaalka gaaro, waxaan ka codsanaynaa lambarkaaga anaa siin doono oo ii reebi doontaa inay xiriir kula sameeyaan Oo ay kula soo xiriiraan oo ay isku geen xiraan, insha Allah.
Waa dhamaatay haddii la heli karo.
Xitaa Wasiirka dhalinyarada sportska nin fiican waa.
Si fiican haddii la heli karo. Anin dhalinyaraha noocaasaan ahay, nin naafaan ahay, nin dalkiisi dadkiisa u naafo baan ahay weliba. Waxba ciila hadda ima qaban, waxba uqdada ima hayso. Dhihi maayo waxba waxaa laysiiyo Soomaaliya ma dhahaayo, kaliya ha laygu caawiyo inaan aniga shaqaysto oo social media lasoo gelo, garab laygu siiyo dadkaas caanka. Taasaan leeyahay muhiimadda. Wasiirkan waxaan leeyahay kulli wax walbo lee qabahaayo waa asigana oo awooddiisa asna waa ka sugaa. Nin quustay maahi. Aabe waa laygu kordila, walaalkay waa laygu kordila, haddana waa ku soo celinaa, 10 maraan ku soo celinaa. Nin quusta maahi, nin noloshiis ka sabra maahi. Noloshayda hami weynaan ka leehay, horumar weynaan ka leehay. Waa dareemi kartaa nin dhallinyaraha go'aansaday asiga noloshiisa inuu soo shaac bixiyo, asiga noloshiisa uu maareysto, asiga noloshiisa uu caafimaadkiisa raadsado, inaan ku fikiro. Waa dareemi kartaa nin ii jawaab maahi.
Hadda annaga waxaa nala soo xiriirtay isbuuc gudihiis.
Si fiican.
Waanu ku qaabilnay.
Si fiican.
Ramadaanaan ku qaabilnay oo aan shaqaynin, shaqada ay xiran tahay inteeda badan.
Si fiican. Si fiican. Weliba isbuuc maahane, hal maalin u dhexaysaba. Jimcaan kula soo hadlay, Sabti anaa weliba waxaa tiri hadaarta isla beri hadaarta waa imaan kartaa. Waxaan ku dhahay dadii qaadaan u baahanahay, axadaan ka dhigahaa. Horta Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, sababtoo qof kasta lagama helo inaan qof jimca la soo hadashay ee sabtiiba haddii aad diyaaran ku ah ku yidhi, ee haddana adiga aad tiri axadaan ku imaanaa. Horta wax qaaliya waayo, dadka lagama wadaago.
Annaga Shaqadan oo aan ku jirno, wallahi inaan ku cibaadaysana ugu talagalnay. Inaan ka shaqaysana mugu talagelin.
Si fiican.
Tan kale, dadkan noo kala saaran.
Si fiican.
Qofna wax badsiyuu rabaa.
Si fiican.
Qofna waa qof iimaan badan oo duruuf haysato oo ama naafo ah amba xaalad caafimaad ku jiro.
Si fiican.
Dadka noocaas oo kale ah, inkastoo dadka caawinaadda caafimaadka aad ay noogu bateen oo qaarkood hadda aan dhahna shaqadii waa joojinay oo aan kuwii hore aan u haynay aan dayno.
Si fiican. Si fiican.
Haddana sheekadaadu way ka duwaneed oo maanta in caawinaad u baahan ma hayn adiga.
Si fiican.
Keliya inaad hadasho, dadkan aad la wadaagto duruufahaaga ahayd.
Si fiican.
Saasaan kugu dhahnay inaan kugu casuuno barnaamijkeena Qisa Podcast oo maanta aa fadhido.
Waa ku mahadsan tahay casuumadiina.
Marka waa nala wadaagi kartaa wixii kaloo niyadaada ku jiro.
Maya, wax kastoo niyadeyda ku jiro horta waxyaala badan way ku jiraan, laakiin dee waa waqtigu qofka biniaadanka waqtiga uu ku siiyey waa inaad lafkaaga aad waqti xadida aad suubisaa. Inaad iska hadasho hadal dhammaan maayo haddaan la dhamayn. Inaad iska hadashana waa laga qurux badan yahay. Sida sharafta badan walaalka iga qaabishay waa kaaga mahad celinaa. Noloshaydana waa nolosha aan ka hadlay, yacni nolosha inaan horumar badan ka gaaro waa rabaa. Waxa horumar badan iga gaarsiin karo waa ummaddaas Soomaaliyeed. Waxa wax iga dhigi karo waa dadka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan leeyahay tiimkan TikTokleyda oo hadda ay sheegayso, Asad Xaaji ugu horeeyo. Adiga Cabdicasiis waa ku mahadsantao, booskaaga waa kagaa soo baxday. Cabdicasiis, waxaan kugu imid inaan ummaddaas ii bandhigtay ahayd, waana i gudbis. Kulley ummadda xaggoodaan jiraa, inaan khayr la kulmi doono waa rajeynaa. Marka waa ku mahadsantahay 100%.
I hope tiimkaas Ascaji weliba nin fiican oo dareen badan waaye. Duruufta maanta aa ku jirtan ma looga sheekeynayo.
Si fiican.
Koley waa axwaashaada, wuxuu u yahay waxa uu yahay xaaladdu og yahay. Tan kaleeta ee xanuunku gaarana, Soomaali dhan ayaa codsanaynaa inay abaalkaaga dhigaan, inay niyadda ku dhisaan.
Si fiican.
Taasaan ka codsanaynaa.
Insha Allah.
Hadda marka ma isleedahay haddii dadka Soomaaliyeed garab ay ku siiyaan oo ay YouTube-kaaga amba barahaaga bulshada aad samaysato ay kaa saacidaan, adiga talent waa la imaan kartaa, ma isleedahay?
Wallahi Cabdicasiis, haa, talent waa la imaan karaa. Sababtoo qofka markuu bukaan yaho meel jiifo, habeen Ilaahay keena waxbaa qalbigiis ku soo dhacay. Ma ahan qofku markuu socoyo waxba kama maqnoo ma xisaabtamo, laakiin qofku markuu sariir saaran yahay wuu xisaabtayaa. Habeen Ilaahay keena ereyo wuu suubihaa, qalbigiis waxbuu isku soo ridaa, nooc amaysa fiicna waa is yidhaahdaa. Yacni qof wax la imaan karo, dadka soo hor fadhiisan karo, haddana noqon karo qof dhiirigeliya oo ummadda dhiirigeliyo. Waayo dhiirigelin, Cabdicasiisow, waxaa ugu weyn qof asigoo cuuriyaan aabihiis inta lagu hordilay, walaalkiis lagu hordilay, haddana weli aanan niijibin. Dhalinyarta inaan dhiirigeliyo, inaan waalidka baari loo noqdo, inaan sheego waxyaalahaas oo dhan aan dhiirigelin ugu shaqey karaa.
Waayahay, marka hadda waxaa leedahay talentigayga waxayga dhan waa la imaan karaa.
Waa la imaan karaa. Kaliya in laysoo meel laysoo fadhiisiyo, laysoo furo, dadka isoo taageeraan, kaliya intaas inaan helo. Kadib halay shaqeeya anaaba dhihinba. Waxaan aaminsan inaan wax walba aniga aan hagaagsan karo. Waa ogahay inaan aqoon badan lahayn, laakiin dhalinyaro garab isiiso waa hela aydan.
Marka aad social media soo gelayso wax agaba u baahan tahay, waa dareemi karnaa. Tan kale, adiga markii dhibkan uu kugu dhacay, nin guursaday oo xaas iyo caruur iyo wax lama ahayd?
Haa, horey intaas dhibkaan u dhicin ka hor laba gabdhood ay joogay, Ilaahay u joogaan. Mid hooyadeeda haysato Kaaraanay joogtaa, Midda kaantood anay jirtaa, haddaan ila joogtaa. Marka labadaas gabdhood ay joogay ilmahaan hore haddii loo yidhaahdo.
Kadib ma guursatay, ma isku dayday?
Kadib haa, guur waa isku dayay, laakiin ma ii sidaan rabay iima naqan, sababtoo ah haddaad guursato laba maada u noqonaysa, ama waa isfahmi weysa ama waa isfaham weyeysin, isfaham weynaa soo dhex kale. Laakiin waa guursaday muddo sanada anoo sanaa naa qabay. Marka alxamdulilah, ayadana waxba igama hadleen, waana walaashay, ayadana waa salaama, waan kala tagnay, wax walbana waa qoraal. Marka waa kaa.
Waayahay, ugu dambeyntii marka dadka Soomaaliyeed maxaa la wadaagi lahayd oo dareen ah?
Walaa dadka Soomaaliyeed dareenka aan la wadaagi lahaa wuxuu yahay, Soomaaliyay waxaan leeyahay, gablan maahiyo Soomaaliyan ka dhash. Nin jilacsan maahiyo inaan ooyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan la hadlo, inaan ooyo. Ooyintii waa iga soo dhammaatay. Nin intaasoo sano sariir saarnaay ee aabihiis lagu hordilay ee walaalkiis lagu hordilay, ooyin kalantada u dhiman inay jirto umaley maayo. Ooyintiyaaba iga soo dhammaataba. Soomaaliya marka waxaan leeyahay, warnimo ha laysoo garab istaago. Ha laygu soo garab istaago in wax laysiiyo ma ahane, in noloshayda aan maareysto, laygu soo taageero, nin shaqaysto asoosiisa aan noqdo. Waayo anoo saan aan rabaa inaan noolaado, xaqaan u leedahay inaan noolaado, xaqaan u leeyahay. Maxaa yeelay aniga Ilaahay aqliga igama qaadin, lugaha iga qaado, lugahaas uga qaadan inuu khayrkayga ku jira haba laga yaabaa, oo wax dhibaya wax xanuuna midna iguma hayso. Waa sax, waa xanuunsanaya xilliyada qaar, dhib waa ku maraa, laakiin dhib kastoo ku maro, alxamdulilah inaad tidhaa Ilahay u dhawaata ka fiican. Anigu Ilaahay baan ku qanacsanahay, dadkayga inay wax iga dhigaan ayaan ka rabaa insha Allah.
Aad oo mahadsan tahay sida aad noogu timid oo aad qeyb uga noqotay Qisa Podcast. Qisadaadana dad fara badan cashir ay u tahay maanta, oo qaarkood lixadooda qabo iyo kuwa naafa oo kala mid ah.
Si fiican.
Waxaan rajeynayaa nolol tan qurux badan iyo inaan isku soo laabanno maalinta aan sameynayno YouTube-kaaga insha Allah.
Insha Allah, waana mahadsantahay boqol.
Ama codsigeena ayaa qaabilaan walaalihii aan u dirnay oo ay ku aqbalaan oo aan hawada kaa arko adigo YouTube-ka lagu furayo.
Insha Allah, taas waa jeclaalahay insha Allah.
Aad oo mahadsan tahay.
Weliba aad waxaan u jeclaalahay in ninka Asada aan gacantiisa ku helo.
Maasha Allah.
Waa haddii la heli karo.
Aad iyo
Laakiin waxaan ogahay inuusan xumaan iga maqnaahayne, Soomaalida ay ku badatay, laakiin aniga Soomaalidii waa kasii duwana. Dadka bareliska weli kuma darin, dadka bareliska fiistarabiya aadaan, aniga fiistarabiya suuma karo. Labada sinaa iga jaban, lafahayga anoo ujeedaa midba maalin la bixiyaa, midba maalin hal laf kuma jirta saminkayga, simankaasaan ku fadhiya wax lafa kuma jiraan. Fiistarabiya aadi ma karo, lugahayga sariirta saasay u yaaliin, way laalaameen qaarkood. Waa intaas yaraa kareen lee mariyaa, intaana kareen lee mariyaa, intaas yaraa la jimciyaa. Yacni fiistarabiya markaas uu bixayso waa inaa istaagi karto, laakiin labadaas sin haddii lafahayga kaa baxeen ma istaagi kartaa? Marka dhibka weyn inuu ku yimaada waa halis. Aniga dadka bareliska waa kasii duwanah, ayagayaan haddana kasii dhib badanaha. Waxaan ugu dhib badanahay simankaasoo jaban, bogsayro ugu jiro. Bogsayarka hadda waa iga fiican yahay, waa karees sida badan sida hore maahay, laakiin waxaa igu daran simankaasaa iga jaban, haddana fiistarabiya xataa ma qaadan karo. Marka qof noocaas oo haddana waxaan rabaa ah inaan meel iska soo saaro haddana rabaa ah.
Caafimaad taam Allah ku siiyo insha Allah.
Aamiin insha Allah.
Mahadsan tahay.
Adinkana waa mahadsantihi dhammaantiin.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Mar kale waxaan codsanayaa walaalkeen in lagu caawiyo muuqaalkan oo la sheergareeyey, commentska oo lagu soo duceeyey, iyo dadka uu codsanayo in muuqaalkan lagu sheergareeyo oo la gaarsiiyo. Ama haddii aad daawato dadkaas aad taqaanid, aad tiraahdo ugu yaraan war muuqaalkaas bal eeg, Ilahay dartiis ayaan wada caawinaynaa. Waad ku mahadsan daawashadaada. Haddii aad jeceshahay qisadaada in la wadaagto, waxaa noogu imaan kartaa Qisa Podcast.